Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysi wanaagsan, warkii oo fidsan. Wareegta ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa lagu mamnuucay banaanbaxay rabeen inay sameeyaan labada xisbi mucaarad ee Waddan iyo UCID. Wareegtadan oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay wakaaladda wararka Soonla ayaa u dhignaa sidan: Tixraaca warqadda ka soo baxday labada guddoomiye xisbi ee Waddan iyo UCID, kuna taariikhaysan 28-ka bisha shanaad 2022, ujeedadeeduna ay ahayd wargelin banaanbaxyada badbaadada Somaliland. Wareegtada wasiirku waxay ka hadashay sharciyada dalabaadka mucaaridka ee banaanbaxa, waxaana uu wasiirku yidhi: Inkastoo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad farqadiisa labaad ay muwaadiniinta u fasaxayso inay sameeyaan isku imaatin, kulan amabase banaanbax si xeerka waafaqsan, qodobka ay u cuskadeen mudaharaadkooda oo aan ahayn sababa xeerka nabadgelyada guud waafaqsan. Waxay sheegeen in doorashada iyo komishanka doorashooyinka la farageliyey, arrintaasina waa waxba kama jiraan. Madaxweynaha waxa uu oggolaanayaa inuu komishanka guddi u saaro qodobka 15aad firqadiisa labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer nambar 91/2020. Arrinta doorashada iyo furitaanka ururadu waxaa jideeyey xeer nambar 14, golayaasha xeer dejintuna ay oggolaadeen. Diidmada xisbiyada mucaaridka ayaana dib u dhigaya doorashada oo wakhtigeedii luminaysa. Ujeeddada qoraalkooda waxa uu ku sheegeen mudaharaadka badbaadada Somaliland. Wax laga badbaadiyaana Somaliland ma jiraan. Somaliland waxaa ilaalinteeda iyo badbaadinteedaba ka mas-uula qaran jira oo leh golayaal sharciyeed, xukuumadeed iyo garsoor. Balse ereyga badbaadada Somaliland ee labada xisbi ay cuskadeen waxaa ka muuqda khalkhal nabadgelyo. Ujeeddada qoraalkoodu ma waafaqsana sharciga, sababtoo ah wasaaradda arrimaha guduhu waxay sharci u leedahay ogolaanshiyaha mudaharaadyada sida uu dhigayo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. Waxay qoraalkooda ku sheegeen in wasaaradda ay ku wargelinayaan inay sugto ammaanka goobaha iyo fagaarayaasha ay ka dhici doonaan banaanbaxyada badbaadada Somaliland. Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu mamnuucay mudaharaadkaasi ay ku baaqeen labada xisbi mucaarad. Markaan arkay qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad farqadiisa saddexaad, markaan arkay xeer nambar 51/2012 qodobka 10aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, iyo qodobka 12aad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 13aad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 14aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka ilaalinta nabadgelyada iyo anshaxa, markaan arkay in asbaabta ay qoraalka ku soo gudbiyeen oo ah wargelin banaanbaxyada nabadgelyada ee badbaadinta Somaliland, taasi oo aan sharciga waafaqsanayn, bulshada reer Somalilandna ay ku tilmaameen inay kala qaybsan yihiin, taasi oo ah arrin aan jirin. Bulshada Somalilandna waxaa la ogyahay inay midaysan yihiin, meel kastana ay nabadgelyo ku wada nool yihiin, balse labada xisbi ay tahay siyaasad hor leh oo ay ku kala qaybinayaan Somaliland. Markaan arkay diidmada labada guddoomiye ee aan ku sugaynay inay yimaadaan wasaaradda si looga wada hadlo arrimahan ay soo codsadeen kuna yimaadaan fariintii aan u dirnay, islamarkaasina ay go'aansadeen guddina u saareen qabanqaabada mudaharaadka. Sidoo kale, iyada oo la eegayo danta guud ee qaranka iyo ilaalinta amniga, waxaan go'aansaday inaanan oggolaanin mudaharaad. Ciddii isku dayda abaabul iyo samayn mudaharaadna aan sharciga waafaqsanayn, haysana warqad oggolaanshiyo ah, waxay burburinaysaa nabadgelyada Somaliland, waxaanay ka soo horjeedaan sharciga Somaliland. Si loo hubiyo loona sugo xaaladda nabadgelyo, waxaa laydin farayaa in mudaharaad aan sharci ahayn uu yahay sharci darro, nabadgelyadana lagu waxyeelaynayo. Sidaa daraaddeed, waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliska iyo guddoomiyaasha gobollada in tallaabo sharciga aad ka qaataan cid kasta oo isku dayda inay samayso mudaharaad aan sharci ahayn, inay xoojiyaan nabadgelyada guud ahaan dalka, gaar ahaana magaalooyinka. Guddoomiyaasha gobollada dalka iyaga oo kaashanaya Guddiyada nabadgelyada gobollada, taliyaasha ciidamada booliska inay tallaabo sharciga ka qaadaan cid kasta oo isku dayda mudaharaad aan sharci ahayn oo aan oggolaanshiya lahayn. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo horumarinteeda. Mudanayaashaasi ee doodaasi ka qayb qaadanayay waxay si wada jira uga warrameen wafdiyo ka kala socda guddi hoosaadka guddida siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka in loo diro dalalka caalamka si howlaha ictiraaf raadinta waddanka ay uga soo howlgalaan. Waxaanay mudanayaashaasi ay ku bogaadiyeen safarkii wafdigii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Maraykanka oo uu furay in xidhiidh diblomaasiyadeed lala yeesho Somaliland dalal badan oo caalamka ah, iyadoo oo dadaalkaasina xukuumaddu keentay in qadiyadda gooni iskutaagga Somaliland lagaga doodo baarlamaanka dalka Maraykanka. Waxaanay mudanayaashu doodaasi ku xuseen in maanta bulshada caalamku ay danaynayso Somaliland. Dhinaca kalena, mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland waxay doodaasi sharaxaad kaga bixiyeen in baasaboorka Somaliland maanta lagu tegi karo dalal badan oo caalami ah, in baarlamaanka Somaliland diyaar u leeyahay wixii tale iyo toosina mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ay uga baahdaan baarlamaanka Somaliland. Waxaanay mudanayaashu tala ahaan ku soo jeedinayaan in siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka la kobciyo si siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankuna u horumarto. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Kulankaasina waxaa ku wehelinaya wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo dowladaha hoose Naasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed iyo agaasimaha guud ee amniga Ibraahim Cali Ismaaciil. Waxaanay kulan la qaateen agaasimo waaxeedyada wasaaradda arrimaha gudaha. Kulankan ayaana daarnaa dardargelinta shaqada wasaaradda arrimaha gudaha iyo isla xisaabtanka shaqada joogtada ah, iyadoo oo wasiirku warbixinno ka dhagaystay agaasimo waaxeedyada, taasi oo ku saabsaneyd shaqada ay u hayaan wasaaradda iyo guud ahaanba qaranka. Komishanka maamul wanaagga Somaliland ayaa dib ugu soo celiyey wasaaradda cadaaladda ee komishanka tamarta natiijada qiimeyn iyo daraasadayn ay ku sameeyeen hanaanka maamul iyo shaqo ee labadaasi hay-adood. Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka Axmed Xasan Ibraahim iyo xubno ka mid ah komishanka oo weheliyo agaasinka waaxda maamul wanaagga, cabashooyinka iyo arrimaha shuruucda ee komishanka maamul wanaagga Cabdilaahi Maxamed Bile ayaa kulamo ay ujeedadeedu ahayd sidii uu komishanka maamul wanaaggu ula wadaagi lahaa natiijada ka soo baxday baadhis iyo darsid uu ka sameeyey komishanka maamul wanaaggu hanaanka maamul wanaag la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda cadaaladda oo ugu horreeya wasiirka wasaaraddaasi, xubno kale iyo xubnaha komishanka tamarta oo uu hormood u yahay guddoomiyaha komishankaasi Axmed Faarax Cadare. Natiijadan ka soo baxday baadhistan ay sameeyeen ayaa ahayd mid ay talooyin ugu jeedinayaan wasaaradda cadaaladda ee komishanka tamarta, talooyinkaasi oo la xidhiidhay in la saxo wixii galdaloolooyin ah, iyadoo komishanka maamul wanaagguna uu ku dabageli doono fulinta maamul toosinta. Warkaasi waxaad ka dhegaysanaysaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku sii jeeda gobolka Texas ee Maraykanka, waxaana u booqan doonaa dugsigii ay toogashadu ka dhacday ee lagu dilay 22-ka qof, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Xukuumadda madaxweyne Biden ayaa lagu canaantay sidii aanay waxba uga qaban falkii ka dhacay dugsiga, iyadoo ciidanka booliska iyo ninkii ardayda laayay ay ku dhowaada saacad ku dhex dagaalamayeen dugsiga. Waxaa kale oo booliska lagu haystaa sida aanay dhaqso uga jawaabin markii ay maamulka dugsigu garaaceen telefoonka gurmadka deg dega ah. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa inuu kulan la yeesho dadkii carruurtooda lagu laayay dugsiga iyo dadkii ka badbaaday toogashadii halkaasi ka dhacday. Diyaarad 28 qof ayaa ku burburtay buuraleyda dalka Nebaal, Iyadoo cimilada dalkaasina ay tahay mid ceeryaamo iyo roobab waaweyni ay isku gadaameen, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Associated Press. Diyaaradda ayaa burburtay kadib markii 20 midhidh ay hawada gashay, iyada oo ka kacday Pokhara oo ku taalla bariga dalka Nebaal. War qoraal oo ay soo saartay laanta gurmadka deg dega ayaa sheegtay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay baadi goobayaan haddiiba ay jiraan dad nooli. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay inay walaac weyn uu ka haysto cimilada oo aad u xun oo ay adag tahay in si fudud loo helo dad nool. Waxaana saarnaa diyaaradda lix qof oo shisheeye ah oo ay ka mid yihiin afar Hindi ah iyo laba Jarmal ah. Warkii oo aad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, cawaysinkan caawa ah dhegaystayaal, warku intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Qaybaha kala duwan ee baahinta ayaad sii dhegaysan doontaan.